Dilo meel la dhigo fiidiyoyadooda meesha inta la dhigo ayaa qofkii lacag la siinaya. Armay dark webka naagtani ku jirtay, dark web baa la yidhahaa bahalkaas. Armay markay disho intay duubto ay ciddaa u diri jirtay, waana group dhan. Xitaa ninkan booliiska la leeyahay inay ciyaal ku baxsiiyey, waxaasoo dhan shabakad dhan oo isku wada xidhxidhan inay yihiin. Maybe way dhici kartaa, sax?
Ma dhamaysatay?
Maya, laakiin waxaan ku leeyahay Dadka Afrika jooga oo idinkana Soomaaliya jooga, please, waan ini barya, inantaa yar cadaaladda hesho, banaanbaxa inay cadaalad dadka weydiiya inantaa yar dhiiggeedu.
Dhamaysatay hadalka de, hadalka dhamaysatay ku sugaya. Hadalka
Ininka naga soo kay, anaku Yurubta iyo qarbahaasaan iska joognaa, laakiin qoortiina, raqabadiina, dumadiina weeyaan. Saasaan idin leeyahay, hablaha Soomaaliya, inantaa yar cadaaladda hesho. Maybe naagtaasna dadkana lasii weydiiyo oo lasii baadho inay dark webka inay ku jirtay, websayada bahalada ay wax ka dirdiri jirtay. Thank you, waanad mahadsantihiin walaal.
Waa dhici kadhaa kuminiyaa soo qabanaya marka hoos iyo dhinada.
Thank you, thank you.
Ay su'aalaan ku weydiinaya markaa dadkan tasin.
Ku socdaa boqor.
Ha i weydiin.
Camal su'aala gabadha su'aalaan weydiinaya, hal mar gabadha su'aalaan weydiinaya. Camal mudigal su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wareedhe, su'aashii waa laga weydiin lahaye. Ninkan askariga generaalka ah oo dhahaya markasta dhahaya haa hala aaso gabadha sida ugu dhaqsaha badan, ha lagu aaso, ha lagu aaso, ha lagu aaso, oo arrintaas dhowr mar ugu soo laabatay, maskaxdiisa kusoo laabatay, oo wax qarinaya, maxay tahay? Su'aasha ku weydiinaya wataa. Magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa waa iga qornaa.
Horta Soomaalida waana dee
Sawirkiisa waa kusoo saari karaa, sawirkiisa waa kusoo saaray.
Waa garanayaaye.
Bas, okay, go ahead marka.
Dhinaca taxkiim miyaa la yidhaha horta? Soomaalida
Ha, waa aqaan ninka caada, waa aqaan aniga saa samaynaya.
Sidaynu
Ninka wax la ogaa waaye, muxuu u dhihi waay? Ninka askarigu sheegayaa, ninka aan la ogaa waaye.
Waa saxaabay, shaashadii inoo qaraaca, waan soo wada qabanayaa, please ku socay.
Suhayba, saa ogsoona horta Soomaalida waxa qabiilka la yirahda kama maqna. Waxaynu arkaynaa problemada meesha ka socda. Waxay tahay horta naagtan markay falkan ku kacday, odagaan yaroo meesha hadda kaaga muuqdo le waxba ma ogeyn, naagta tigid buu usoo gooyey. Fiiri, subaxa hameenka gabadha la geynaya meydkeeda, subaxii diyaaradday ku qornayd, taleefankeeda waa tii laga qaaday. Qoladii airlinekaa soo wacday, waxay dhaheen diyaaraddii dadkii dhinacan Soomaaliya ma aqaan inaad tagtay iyo in kale, diyaaraduhu intay soo fariisaan sida wadamadeennaan oo kale maahan, horey bay ka cararaan. I don't know why. Waala waxaa la yidhi rakaabkii waa soo xarooday, xaggee jirtaa? Marka horta naagtani falkan waxaad ogtahay inuu fal mar hore laga soo shaqeeyey, lasoo diyaariyey. Gabadhaana waqtiga ay dhimatay 6 hours inta ka horreysay dhimatay marka la geynayo dhakhtarka. Aan kusoo noqdo ninka askariga. Askariga waxaa la yidhi horta ninkan adeer buu u yahay. Waxaa cajiiba, adduunka xataa aynu joogno, laba qof oo walaalaa inay isku meel ka shaqeeyaan lama ogola. Department, yes, waa ka wada shaqeyn karaan, laakiin xitaa isku meel kama shaqeyn karaan, waa inay kala duwan yihiin. Laakiin inagu waxaynu hadda u jeednaaba ninka kiiskii faraha ku haya, ninka la leeyahay ilmihii isagaa qaxiyey, inay dad ahaan ninkan isku xigaan. Marka taa laftigeeda in la fiiriyo u baahan, ilaan Soomaaliya masuq maasuq kama dhammaadee. Waxaa kaloo fiiris u baahan lacagta akoomadan reerkan reer shaqaysta ma ahayn, akoomada lagu kala bedelayo lacagahan tirada badanoo laleeyahay waa $50,000 above, xagee ka timid? Salaam Bank lacagaha waa lakala sidii, yacni dee shirkado camal baa lacagaha la kala bedeli jiro oo lacagtu xaggan u bixi jirta, halkan usoo bixi jirta. Marka waxyaalo badan baa in la isweydiiyo u baahan, laakiin abilitygii ma haystaan weeye dadka meesha jooga. They have no ability. Waxaa la rabaa inay wixii kala soocan yihiin, in dacwadii kala soocan tahay, in markhaantiyaashii xataa is arkaan ma aha, qofkii waxoogaa in dariska lasoo waraysto, in waxyaalo badan baa meesha baahan tahay. Laakiin dee ma laha dadka capacityga, ma laha aqoontaasna saas u weyna dadkii ma laha. Waa waxaynu u jeednayoo laba qofoo dambiilaa, nin iyo naag isqabo wada dambiila ayoo gacan ku dhiiglaa, ay isu horfadhiyeen, isu baaqayeenoo hadalka isaga dhexlayeenoo ulahaayeen. Ilaan anigu waxay qofka dambiila markaan rabo qofkaas hadalka koobiyeynaya, waa inaan hadalkayga isku mid noqdaa. Marka inaa habacsanaan badan baa jirta, dhibaato badan baa jirta, laakiin insha Allah biidnillaahi kariim berrito arrinta saa ka bedlaan doontaa.
Ay, thank you so much. Ay, life goalka daa qarxin kartii qarxin. Thank you so much. Waa meel fiican baa hadalka dhigtay. Waa ku socon
Kaarka iga xiran, mar horaan kuu qarxin lahaa.
Ma ku socdaa?
Haye, dhib ma laha, ay qaali, dhib ma laha, habo, habo, dhib ma laha, habo, dhib ma laha.
Please, anaa freeze gareeyay kaarkaygii, boorsadii baa iga dhuntay shalayto.
Haba, dhib ma laha, dhib ma laha, dadka hoos jooga, war dadka hoos jooga levelka noo qarxiya.
Bal u qarxiyo please, wiil u qarxiyo wiilka meesha.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa mise waa layga horeeyaa?
Waaya, bal dad yaa kuu xiga, bal ku soco, bal ku dhegeysta adiga. Waay.
Hadduu qof iga horreeya muudka waa geli karaa, dhib male.
Ku soco, waayahay, oo kuu xujinaya.
War asxaabta qaaliga ahay, horta waa sidai ayeeya u sheegtay. Ayeeya xaqii bay ka hadashay, way kor istaagtay. Ninka askariga ah ee booliska jooga, sawir video kamaradu ay soo qabatay waxaa la keenay isagoo barandada taagan markii ay gabadhu dhimatay hal saac ka hor, isagoo barandada taagan oo koofiyadiisa qaba. Waa ninkii xadhigga u xidhay number 8-ka, ninka u xidhay waa ninka horta askariga ah. Hawshan waa hawl la wada ogyahay. Gurigan gabadha in lagu dilaa loo keenay. Markuu odaygan soo kaxaynayey, naagtu Xalanay aaday, dhowr goor bay Xamar ka degtay oo Xalana aaday oo halkaas ay maaragta hawsheeda ku wadatay. Cinqaabtan iyo warkan waxaa xitaa isla og dilka ka qayb qaatay markii la soo kaxaynayey islaanta gabadha odaygu soo kaxaynayay in la dilo la rabay. Gabadha shaqaalnimo looma soo kaxayn, waxaa loo soo kaxeeyey gurigan maadaama guri weyn uu yahay, maadaama guriga dadka lagu dilo lagu kawaamo uu yahay, in guriga lagu dilo. Habarta odaygan walaashiisa cajaladaha waa loo diri jiray sida naagtu sheegtay. Midda kale, markii tigidh baa u go'onaa, wiilkii iyadoo ay dhashay waa cararay. 4 beri ka hor baa la diray. Markii madaxa la dalooliyey, dhabarka kaawiyadda lagaga qabtay, aad loo jilciyey, naftu weli aanay ka dhicin, dadka waa la kala fududeeyey maadaama wiilku wiil tineejara weynaaday uu ahaa. Muqdishaa loo diray. Habartan dadka disha ee maaragtay habartan dad qalatada ana tigidku waa u go'onaa. Odayguna wuxuu rabay inuu yidhaahdo waan furay. Qorshe weyn baa la dejiyey. Waxay noqotay qofkani gabadhan yartee Saabirin qofkii u dambeeyey ee guriga lagu dilo. Dad badan baa guriga lagu dilay. Ilaa hadda inta xogtooda la hayo miidiyaha la keenay waa afar qof oo ay dumar ay wada yihiin, macaa gabadhan waa afar qof oo dumara. Marka maxaa loo soo xiri waayey habarta gabadhu ay la noolayd ee ninkan walaashiisa ee cajaladaha faafin jirtay? Way loo soo xiri waayey? Habacsanaan baa meesha ka jirta. Fiirisaan u gelayo naayaa, madaxa dhulka dhig, dhig madaxa dhulka, malaxdu si uga dayaysa maarata dhacaanku faa'isoy ii soo qabo ku celinayaa madaxa. Waxaa la keenay iyadoo cajalada hadlaysa oo dhahaysa eelay weeye, cid ma leh. Saaka maxay keeneen haddaba? Saakadan maanta maxaa la keenay? Maanta waxaa la keenay dad isa soo uruursaday oo leh gabadhan cidiba ma dhalin. Nin baa lagu sheegay marxuun dhintayba xitaa baa baxsan la, marxuun dhintay oo gabadha aabaheeda baa qabrigii looga daba tego lagu qodanaya si gabadha dhiiggeeda lagu baabi'iyo. Waxaa la yidhi gabadhan cid ma leh, ninku wuu inkiray, annagaa korinay, annagaa cid u xigna. Ka soo qaadba haddaad korisay, haddaad cid u xigta kaba soo qaad, marxuumiinta ubagaf kaba soo qaad, waay aad u dilaysaa? Marka lacag baa lagu kala qaadanayay dadka marka la dilo, lacag baa lagu kala qaadanayay. Haddii aan la dhalin xitaa aan cidi dhalin, waad u dilaysaa, waad u jarjaraysaa, waad timaheeda quruxda badnaa uga xiraysaa, waay madaxaad uga daloolinaysaa. Dad baa waxaan arkay waxa isdhex wada, kiisas badan baa ka dhacay Soomaaliya, laakiin kanoo kale weligii kama dhicin. Dadka waa la dilaa, xabad baa lagu kala jeexaa, si kalea loo dilaa, laakiin guri dadka lagu qalayo carruurtu ma argagaxayso. Iskuullay dhigtaan caadi, dugsi bay dhiganayaan, alaabtooday soo gadanayaan, wax kala cararaya iyo wax ordaya midna ma jiro. Waa arrin ay la qabsadeen dilka, kawaanka, ka ganacsiga dadka. Midda kale way duubaysaa, way sawiraysaa, kala qabanayaa lugaha, madaxa dhulka dhig. Video waxaa la keenay leedahay lugaha kala qabo. Mindha waa goorta ay sarabada ka gelinaysay hoosta gabadha, ay mindida ka gelinaysay, way duubaysay. Okay, marka ayaa loo duubaya? Waxaa loo duubayaa dad ku shaqale arrintan oo takhasus ku ah. Tiinkiina makaankii xitaa lagala baxay gabadha yarta, ila makaan yaroo freesha bay leedahay, moogtahay mindidan la gelinaya lagu kala jeexayo ee dadkii dhaqay ay sheegayaan. Walaale, xitaa maxkamaddu kiiska way baajisay, lama kufsan. Maxkamadda wax cadaalada oo ka jiraya ma jirto. Halka gabadha ee yarta ah ee magaceeda aan hadda aan xusuusnayn, ee gabadha abukaataha ah, gabadha keliya qof daacada ku jirtay. Gabadhi way argagaxday, way naxday. Xitaa gabadha idona waa in loo hanjabay baa laga yaabaa, way naxsanay. Laakiin gabadha qareenka, gabadh dadaalaysa, wax soo saaraysa bay ahayd. Maxkamadda waxaa la yidhi ninkii xitaa isbitaalka jooga waxaa lagu yidhi kufsi ma sheegi karto waryaa, kufsi ma jiro. Islaantii dhaqday baa hoosta mindi baa lagu kala jeexay, mindidaa marka lagu qaliya lagu kala jeexayey, walaalle, gabadha makaankeedaa la soo saarayey oo la gadayey.
Organada la gadayay buu makaanku kow ka yahay, makaanka kow ka organada la gelayay. Marka meesha tan waa guri dadka lagu cinqaabo, labadoodu way sog yihiin. Xitaa maxkamadda daalinimada ka jirta, dhaqan xumada ka jirta, akhlaaq xumada ka jirta maxkamadda, ninkii naagta intii layska soo horjeediyey, markii habarta lagu yidhi nayaahe ma dhaaranaysa, isagii baa u baaqa u iljabiyey, maya eh halay xug maya eh kuma dhaaranayo ayay tiri. Dad waxaa jira marka daalimiin ah, nahaabiin ah, Ilaahay aan ka cabsanaynin, maaragtay qabiil arrintan moodaya, ugu hiilinaya qaab qabiil. War Ilaahay ka cabsada. Kuwaa waxay ku andacoonayeen maxaa looga hadli waaya kiisaska kale Soomaaliya ka dhaca, dhiigga iyaga ayaa qaaliyo, dadka kale dhiiggooda waa raqiisa. War Ilaahay ka cabsada, cuqubaa idinku dhacday, ummadoo dhan baa idinku haysa indhaha. Dhiigga dadka biniaadanka ee Soomaaliyeed waa isku wada mid, qofna dhiiggiisu qaali ma, qofna raqiis maaha. Laakiin tani waa mid argagixiso ah, waa midaan hore loo arag, guri dadka lagu kawaamayo oo lagu qalay. 3 kontiinar baa guriga dhex yaalla, Suhaybow, 3 kontiinaroo waaweyn baa guriga dhex yaalla, dadka marka la jarjaro lagu ridayey. Waa in la falanqeeyaa, waa in laga hadlaa, waa in lagu socdaa ku socdo.
Dhuxo qadka ka wareegsan haddaa dhacdid dib u soo qabso dhuxo. Way sida ay maqri way war hadhe 500 oo qof hatiin qolka shashada inoo qaraaca, please, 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 shaashada inoo wada qaraaca kulligiin, hal mar gacanta noo shaashada dad ku dhageysay, please. Waa inta waa codsi, shaashada inoo qaraaca kulligiin, 500 oo qof hal mar gacanta saara. Ku soco walaale.
Kuwa sare ha garaacina, kuwa hoosaa la sheegayaa.
Way qofku muudku ku jiro wuu qaraaci karaa, caadi way taas. Ku soco way.
War horta waa salaamayaa dhammaantiin asxaabta qolka saaraya inta hoos joogtaba. Ilmahareyaalow, horta arrimo fool xun baa meesha ka socda. Kingiow, maanta soo ma ogid gabadh baa saasoo kale Boosaaso
Dhuxo dib u soo qabso, qadka kaa wareegsatay waa dhacday, shaashada dib soo qaraaco, dib u soo qabso marka oo ku soo qabanayaa way.
Kingiow, arrintan arrinta maanta dhacda ee foosha xumayda Boosas ka dhacdayna soo ma ogid in gabadh la dilay oo dhagaxa saaran tahay?
Ilaa ku soco hadda barnaamijkaana saarana, taas markaa ka hadli doonaa.
Haa, arrimo waa iska badan yihiin.
Arrintaas kama hadlayna anaga hadde.
Horta niyo arrintan gabadhii yarayd horta haddaynu arrintan horta Kingiisahayba guriga saddex kamaradood baa ku xidhnaa.
Gabadha yarta aniga barne waalidkiiya cadaaladdeeda ka hadlaya. Ku soco.
Saddexdaa kamaradood dadka waxaa la tusa un tii banaankaa layna tusa. Gaarigu markuu soo galay tii gudahana in yar baa laynaga tusay. Markay naagtu gabadha ay qaawan tahay ay leedahay naanagu waxba qarin mayna daya dhiicaanka ay gudbinayso sawirka. Iyo markay gabadhu wax tirtirayso bes baa dadka la tusay, laakiin hoog iyo baba guduhu ka jiraa. Horta gabadha naagtu urku jirta way kala baxda, toos bay u gowracday gabadha naagta inanta yar caadi bay u kala badha, toos bay u kala badhay, dawaarkaa dheerta kala badhay, keliyihii iyo urku jirtiiba kala baxda. Waa qalan tahay gabadhu, wax laysu qarinayaa ma jiro. Xakamadda meesha ka jirtaana cadaalad maaha, anaa hadda idin leh wax cadaalada meeshan kama jirto, sababtoo ah gabadha yar ee ilaa makaanka lagala baxay ee ilaa keliyihii ka maqan yihiin ee qolofka laga dhigay, sababta loo qarinaya maxay tahay? Sababta weli wax loola warwareegaya maxay tahay? War anigu waxaan meeshan cadaalad kama jirto. Anigu waan quustay Kingiyow, anigu waan quustay. Wagti cadaaladahan ka hadla, anigu wixii xaqiiqa baan soo gudbiyaa. Aniga wax qofaan ku kalsoonahay baa soo sheegay warkaa. Gabadha waxaa la yidhi gabadha keliya kuma jiraan baa lay, uurku jirto dhan waa lagala baxaa, toos bay u kala. Naagtana tigir baa u goonaa inay aroorta duushay rabtay, tigir baa u goonaa inay aroorta duushay rabtay naagtu. Ninkan kule naagta hadda ka hor baan furanay 3 habeen.